Gobolkii hore haystaa noo ficnaay, ninkan wuxuu qabanayo uma jeedno, inuuna dhaafaan ba rajeeyeynaa.
Meel haddii aniga meel liin dhiibo, xisaabtan uusan jirin, xisaab uusan jirin, waa meel aniga aan leeyahay ama herarkeyga ay leeyihiin waa.
Guddoomiyaha gobolka waxaan ugu baaqaynaa inuu si dhaqsi ah oo degdega xaaladayna oo wax uga qabto. Hadduu uga qab waayna, meeshiisaa biyo ugu imaayan ugu soo galaya.
Roobkii xoogganaa ee xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa reebay saameyn mug leh, isagoo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur ku yimaaday waddooyin muhiim u ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haatan waxaan idinkala soo hadlayaa waddada xiriirisa isgoosyada Bakaaraha iyo Dabka oo ah marin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana waddadan isticmaalayay gaadiidka shacabka ay raacaan sida BL-ka, bajaajyada iyo sidoo kale gawaarida raaxada. Maanta halkan ma jirto gaari maraya oo waa ay go'an tahay, sidan ayaa roobka uu u saameeyey amaba uu u burburiyey. Dadka halkan isticmaalaya ayaa maanta dhibaato xooggan waxay ku qabaan isticmaalka waddadan, iyadoo in halkan laga gudbo ay aad u adag tahay. Dadka deegaanka iyo sidoo kale gaadiidleedii waddadan isticmaalayay oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in sanad walba markii uu roob da'o waddadan dhibaato ay ku qabaan, iyaga oo baaq iyo dhaliilo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir.
Biyuhu sidooda waxay ka soo degteen isgoyska, waxay ka soo degteen, ay ka soo degteen biyaha. Intana waa ka yimideen, intana waa ka yimideen, waxay iskugu yimideen halaha dhan oo annaga aan deganay ay iskugu yimaadeen. Meel yariisoo dariiqoo laga furo ay lahaa jirtay ay ka baxaan biyaha, ay hoos warta ku aadaan, waa bixi kari waayeen, biyuhu waa yaraayeen. Ma faham? Biyuhu waa yaraayeen, meesha ciidaa buuxsantay, way yaraayeen inay annagana jabsadaan ay gaartay. Heer waxaan gaarnay aan jaranjaro isticmaalno inay guryihii biyihi ka buuxsamaan oo ilmihii carruurta aan ka soo daadguraysan aan gaarnay. Marka waa meesha saasay dhibaatada u dhacdo, walaalow.
Marka dhinaca korontada see saameyn ugu yeelatay?
Saameyn waxay ugu yeelatay korontadii way daaran tahay. Hadda annagu uma tegi karno, demima karno, biyaha ku jiro meeshii. Maamulkaas ayaguna waxaa leenahay ninkii horeetaa noo ficnaa, kii gobolkii hore haystaa noo ficnaa, ninkan wuxuu qabanayo uma jeedno, inuuna dhaafaan ba rajayeynaaba. Codkeenaan isku dhaafsiinaynaa. Dad waxaan nahay hadda codbixiyaala, kaararaan haysanaa, kaararkeenaan uga argoosanaynaa, wax kaloon sheegi karnaa uma jiraan.
Meeshaan horta roob xunaa ka da'ay, cunug derbigaa kusoo dumay, mid kalena daadaaba qaadaba horta. Markii laamigina waa aragtaa, meeshaan laami maa ku yaala mise waxaa isleedahay meel waa beri hore loo guura isleedahay. Meeshaan waa meel beri hore loo guura, waa meel cidlahaydana baadi.
Maxaa looga baahan yahay guddoomiyaha gobolka?
Waxaa looga baahan yahay meesha in laami la fiican la saaro si uusan roob dambe oosan u qaadan aa looga baahan yahay. Mar walba, sanad walba, roob walba soo laalaabto waddadan daadaa qaadaa, sanad walba, sanad walba roobkii daadaa qaadaa. Qofka haddii aan la xisaabtami karin, maxaa meesha loo keenay? Marka adduunku waa xisaabtan, moogtaadi. Qofka haddaan aan la xisaabtamayn, see wax lagu dhiibto marka waa yahay.
Maxaa ugu jawaabaysaa?
Marka meesha haddii la xisaabtamayn, meesha waa meel qof leeyahay marka waa yahay. Meel haddii aniga meel liin dhiibo, xisaabtan uusan jirin, xisaab xir uusan jirin, waa meel aniga aan leeyahay ama herarkeyga ay leeyihiin waa. Marka qof waa in la xisaabtamaa, qofka xisaabtan in waxa dhacan dhibkii dhacay loo sheegaa.
Ay soo koob hadda, ugu dambeyn maxaa ugu baaqi?
Gudoomiyaha waxaa ugu baaqi lahay degmada Howlwadaag wax ka dhacay waa loo jeedaa, warbaahinta waa u jeedaa, ummadana u jeedaan, indhaha caalamka u jeedaan, warbaahintana waa u jeedaan. Musiibadana ka dhacday, jidkii waa burburay, biyihii taa ummaddii biyihii taa waa ka go'an yihiin adi iska daa wax kale adi. Marka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmadana ha soo fiiriyaan.
Mar walba oo roobkay da'an maxay dhacay ma naqaana dowladda inay jiifto inay soo jeedo. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laamigeena si degdega in noogula habeeyo oo aan la mid naqano xaafadaha kaleeto. Dhibaatadaan ku qabno waxaa waaye roobabkan isdaba joogga markay noo imaadaan wax noo dhisaya ma jiraan. Waxaan cabasho ka qabnaa inay guryahayna dudumayaan, waddadayna ay xun tahay, xaafadayna ay ahaa jirta xaafadaha ugu wanaagsan oo la yaqaano Hodan iyo Howlwadaag laamiga u dhexeeyo waa la yaqaanaa. Marka ilaa iyo Dabka wax naga haysta ma naqaan, ilaa isgoyska Bakaaraha biyaha waxaa nagu soo shubaan xaafado kale, wax dowladda ee naga qabaysana ma jirto. Dhibaatooyinka uu geysta waxaa saameeya oo ka muuqato guryahan aa ujeediin sidai ay u galeen, waa ujeediin guryaha siday u galeen. Marka annagana waxaa waay wax caafimaad xataa kuma haysano.
Wax dad khasaare ka soo gaaray?
Wax khasaara waa jiraan, dhowr qofood way qaateen, ilaa Siigaala laga keenay, dhowr teleefonaad way ku maqan yihiin, guryo badanna waa ku jaban, mootooyin waa nooga maqan yihiin.
Lo'aa nooga maqan, xoolaa nooga maqan. War dowladda halkay jirtaa? Ma jiifaan mase waa soo jeedaan? Intaasaan rabnaa inaan ogaano. Guddoomiyaha gobolka waxaan ugu baaqaynaa inuu si dhaqsi ah oo degdega xaaladayna oo wax uga qabto. Hadduu uga qab waayna, meeshiisaa biyo ugu imaayaan, ugu soo galayaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.